Waxaan u yeerayaa Sumaya Cabdulaahi oo ardada 20-ka jus dhammaysay ka socota. Sumaya, soo dhawow.
Bismillaah. Bismillaah. Aayadahan waxay ka hadlayaan adduunyada iyo siday u cimri gaaban tahay iyo bini aadamka sida uu kadsoon yahay. Marka waxaa ka bilaabeynaa aayadda Suuratu Yunis, aayadda 24aad. Qowluhu tacaala: inamaa mathalu lxayaati, nolosha sifadeeda, noloshii addunyaa ee liidatay, kamaa-in waa sida biyo oo kale, biyahaasoo anzalnaahu aan kasoo dejinay, min asamaa'i xagga sare aan kasoo dejinay, fakhtalada marka ay isku dhehmeen, bihi biyaha sababtiisa, nabaatu lardi arlada waxay kusoo baxay, nabaadkaasoo mimaa ya'kulu nnaasu dadka waxay cunaan ah, iyo wal ancaami xoolaha, xataa idaa akhadat markay qaadatay al ardu arlada sukhrufahaa xaragadeeda, oo wazayanad ay quruxsanaatay, oo wadanna ay maleeyeen ahluhaa ehelkeeda annahum iyagu qaadiruuna inay awoodaan calayhaa arlada dusheeda. Markaasaa Alla subxaana watacaala wuxuu dhahay: ataahaa waxaa u yimid amrunaa, amarkeenaa u yimid. Amarkaas wuxuu noqon karaa waa ciqaab oo beerta loogu talagalay, laakiin wuxuu noqon karaa in cadaab lagu soo diray oo qabow lagu soo diray, ama in kulayl lagu soo diray, labadaa beerta way baabiyaan, ama in cayayaan lagu soo diray, labada way noqon karaan. Markaas Alla wuxuu yidhi: leylan habeennimo u yimaaday, oo mise nahaaran maalnimo, fajacalnaaha waxaan ka yeelnay xasiidan balla jafa oo kale, kaan lam taqna waa ayadoo nagaanin oo kale, bilaamsi shalay ayadoo joogin oo kale. Sideedaba barwaaqada hadday horeyso uu baaska dambeeyo, barwaaqadaa waxay ku hilmaamsiinaysaa baaskaas wuxuu ku hilmaamsiinayaa barwaaqadii hore. Xadiiska Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxaa ka sugan maalinta qiyaamo waxaa la keenayaa qofka adduunka markuu joogay oo nimco Ilaahay intaas oo nimco siiyey oo u barwaaqeeyey, markaasaa laakiin ahlu naar ah. Markaasaa waxaa Nabigu wuxuu sheegay in naarta hal mar lama kursiinayo. Markii lama kursiyey naarta, markaas kadib waa laga soo bixinaya. Markaasaa waxaa la weydiinayaa: adduunka intaad joogtay weligaa wax nimco ma aragtay? Markaasuu leeyahay: maya, weligay nimco ma arkin. Waa ninkii adduunka markuu joogay oo intaasoo nicmo Ilaahay siiyey. Sidoo kale haddana waxaa la keenayaa qof ahlu janna jannada ka mid ah oo adduunka markuu joogay ku dhabaataysanaa, oo laakiin Ilaahay uu ka dhigay ahlu mu'min, uu ka dhigay iimaan uu siiyey. Markaasaa asagana jannada hal mar lama kursiinaya. Markii lama kursiiyey jannada, wuxuu ilaawayaa wixii baas uu soo maray iyo dhibaato uu soo maray uu ilaawaya. Markaasaa markii uu ilaawo, markaa laga soo bixiyo naarta, waxaa la weligaa wax ma aragtay? Jannada markii laga soo bixiyo waxaa la leeyahay: weligaa ma aragtay inta adduun joogtay wax dhibaato ma aragtay? Markaasuu leeyahay: maya, weligay wax dhibaato ma arkin. Sidaasna waa caadada bini aadamka. 50 sano haddii lagu barwaaqeeyo oo barwaaqadaas ay ka dambeyso baas, wax faa'iida ma lahan. Kadalika Alle subxaana watacaala wuxuu dhihi: kadalika sidaasaa nufasilu u kala bibixinaa alaayaadka aayaadka liqowmin qowm yatafakkaruuna ay fakaraayo. Wallaahu Alle yadcuu uu yeeray ilaa daari asalaami, nabadgelyada daarteed uu dadka ugu yeeraya, wayahdii uu hanuuni man yashaau ciduu doono ilaa siraadin jid inti ka ah ama jid xaggiisu ku hanuunaya, jidkaasoo mustaqiiman toosan. Aayaddan iyadana maadaama aayaddii ka horeysay ay ka hadashay adduunyada inay wax nimco lahayn oo faa'iido ay lahayn, Alla subxaana watacaala wuxuu noogu yeerayaa daarta nabadgelyo. Daartaasna waa daarta aakhiro, maxaa yeelay qofka halkaas ku liibaana liibaan sax ah hele. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan daartaas markuu fasirayo wuxuu dhahay, xadiis waxaa sugan marfuuca, nabiga wuxuu dhahay: waxaa ii imaaday, waxaa moodaaba Jibriil inuu ii imaaday, waa riyooday, waxaa moodaa inuu Jibriil ii imaaday isagoo dhanka madaxa iga fadhiyo, Mikaa'iilna uu iga fadhiyo lugaha agtiisa. Markaasaa nabiga wuxuu nink midka labadoodaa sheekeysanayeen oo hadlaayeen, wuxuu dhahay: waxaa ninkan waxaa u sameysaa mahmaha u sameey. Markaasaa kii kale wuxuu dhahay: ismac, maqal, dhagahaaga waxaa maqlaanay fahan, caqligaaga ha fahmee. Marka wuxuu dhahay: adiga iyo ummadaada tusaalahooda waxay la mid tahay sida nin boqor ah oo daar dhistay. Daartii wuxuu ka dhex dhisay janno, guriguu ka dhex dhisay. Gurigaas haddana gurigii markuu dhisay, gurigii wuxuu u sameeyey miisas ee dushooda ay saaran yihiin cunto. Markaasaa nin buu wuxuu u diray dadka inay dadku ugu yeero. Qofkii marka ninkaas raaco Wuxuu helayaa waxaa daartaas iyo wixii dhextaaluu helaa. Marka nebiga markuu riyadaa fisiray uu ku riyooday, wuxuu dhahay daartaas uu ninka boqorka dhistay waa islaamnimada, daarta guriga laga dhex dhisayna waa jannada, waxyaabaha uu miisaska lagu diyaarina waa jannada wixii dhex yaalay oo barwaaqo ah. Ninka boqorka daarta dhistana waa Alla subxaana wa tacaala, qofka loo yeeraayana waa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, wallahi dadka ugu yeer. Marka qofkii nebiga raaco wuxuu helayaa jannada iyo wax barwaaqada dhex taalo, qofkii diidana naar baa u dambeyso. Marka yeeridaas waa Alla subxaana wa tacaala noogu yeeraayo cid kasto bay u dhexaysaa, baaqaas qof walba uu ka dhexeeyaa, laakiin hidaayada waa khaas. Alla subxaana wa tacaala wuxuu sheegay wuxuu hanuuniyaa ciduu doono, jidka mustaqiimka u toosan uu ku hanuuniyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.